Liverpool oo joogta aqalkeedii libaxyada ee Anfield kuna jiro hunguri ah ku guulaysiga horyaalnimada Premier League, waxayba ahaydba wax lasii ogaa inaysan celin karin Manchester United, ama xitaa haddii loo ballamin lahaa duul ka yimid duni kale. Isbahaysigii ay samaysteenna kooxaha magaalada Manchester ayaaba ku dhicisoobay isla daqiiqadii shanaad, kadib markii goolkii De Gea uu ku dhirbaaxay loob cooska cunaya oo ka yimid Maxamed Salaax, dhowaangalka sida degdega ah u qabsaday qalbiyada mucaashaqiinta Liverpool ee Luis Diaz. Luis ayaana sidaa ku ceebaystayba Sancho oo ay ku qaadatay 27 kulan ama wax ka badan inuu ku dhaliyo saddex gool, halka Diaz uu ku dhaliyey wax ka yar 19 kulan. Wiilka muuqiisa iyo hibadiisaba aan isku dhowayn ayaana durbaba waxa uu noqonayaa mid gilgilaya kubaddii cagta ee Ingiriiska. Waxaana bilowday kalka iyo wixii ka dambeeyeyba isdhiibidda taageerayaasha Manchester oo luxay maaliyadda Ronaldo, oona kulankan ku seegay sababo la xiriira cunug ka saqiiray. Kuwa City iyagana indha ka soo haray iyo macallimkooda Pep oo ka hor kulankan qirayba inuu taabacsan yahay kooxda ay isku magaalada yihiin, laakiin wuxuu daawada ka noqday kulan masraxiyadda ciyaartaba uu qaatay mashiinkii goolmagafaha ahaa ee Maxamed Saalax oo raaciyey gool kale. Mo Salah ayaana haatan gool lalinayay ama caawiye ka noqonayay lix kulan oo Premier League ah uu u saftay Liverpool xilli ciyaareedkan. Saddex ka mida ciyaarahaasi waxa ay la ciyaareen labada kooxood ee magaalada Manchester. Sawaxanka qabsaday marka iyo wixii ka dambeeyey ciyaartii Anfield guntada looga daliiqay boqoradii isdhibtay ee horyaalka England ayaaba noqotayba waa jabeene jabsha, umana arxamin ciyaartooydii Liverpool oo u maamushayba sidii ay doonaan. Waxaana maqana joogayaal aan la xisaabsan ka noqdayba kulankan weeraryaanadii Rashford iyo Antony Elanga, waxaana dhexda u galay kubadihii soo gaari lahaa Il Capitano Jordan Henderson, Fabinho iyo xidiga aan basaskiisa dilqaafka lahayn ee Thiago Alcantara. Intaasi loogama herin Manchester United oo ku jahwareertayba ciyaartii ka dhacaysay Anfield, waxaana u saddexeeyey daymanka ay u jabtay dunida kubadda cagta sanadkan ee Sadio Mane, oona hurmuud u ahba ciyaartoyda loo siyaalaynayo abaalmarinta xidignimada koonkan. Marka aad aragtana Mane oo sidani oo dhan loogu heesayo, ogow Liverpool waxay kulmisaa koobabka ugu qaalisan koonkan. Mar kale ayuuna shidanayaa masraxyada kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Weliba nuurkii Liverpool ayaa ku dhaliyey afar gool saddexdiisii kulan ee ugu dambeeyey uu ku soo bilowday shaxda macallimkii macallimiinta ee Jurgen Klopp. Jilaygii jilaayada ee kubadda cagta Yurub Maxamed Saalax ayaana soo khatimayba shabaqii iska haawinayay ee kooxdii ka socotay magaalada Manchester oo iyagoo barooranaya laga soo macsalaameeyey gobolka Merseyside-ka. Dhammaan saddex xaflaha Liverpool, Mane, Salah iyo Luis Diaz ayaana gool la dhaliyey, gool la caawiyey kulankii ay baalasha ka tifeen kooxda ugu guulaha badan tan iyo markii la bixiyey magaca Premier League. Xitaa Jota oo beddel ku soo galay kulankan wuxuu caawiye ka noqday mid ka mida goolashii Maxamed Salah. Liverpool waa iskantay iyadoo tamaam ah, waxaana ay diyaar u tahayba sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada Ingiriiska, inkastoo looga baahan yahay in tartan adag ay la gasho boqoradii baaska ee kubadda cagta Yurub. Welina City waxaa hortaalla fursado waaweyn oo ay ku difaacan karto taajka horyaalnimo ee kubadda cagta Ingiriiska. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.